Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, ciwaanada beberiska dhankaas Spain, kooxda Madrid haysto markii 36aad ku guuleystay Liga Spain xala ka sheekaysan, laakiin maanta waxaa waa hadalhaynta idil reaction waxay tahay Madrid iyo 36 jeer Liga Spain ay qaadeen, xilli Barcelona ee Girona ka badiyeen. Girona iyagana markii ugu horeysay ayay taariikh ahaan UEFA Champions League ciyaari doonaan ama tartamada Yurub ay kasoo muuqan doonaan. Premier League loolanka halkii ugu sareeyo maraa City saddex kulan inay guuleystaan ka xigsi horyaalka u qaadaan. Arsenal dabcan labada kulan inay guuleystaan iyo gambarka inay badiyaan kaliya dabcan Arsenal ka xigta Premier League inay ku guuleystaan si dabcan Man City loogu celiyo. Marka Arsenal wax lugtooda ku jira ma ahan, shaqo kale ayay ka rabtaa iyo kooxaha kale inay favor ama asxaan u sameeyaan. Dhinaca kale, haddii Yurub laga baxo, ciwaanka waxaa qaaday ninkii odagaa Messi oo xalay lix gool ku lug yeeshay, shan caawin uu sameeyey iyo gool shabaqa gaarsiiyey. Major Soccer League iskoorada uu ka dhigay, wacdaraha uu ka dhigay Messi waa incredible. Bal marka hore aan ku bilaawna kooxda Madrid oo cimaamadana, sababtoo Champions ay noqdeen Liga Spain si style ku qaadeen, afar kulan iyadoo harsantay ku guuleysteen. Waxay u mahad celinayaan kooxda Girona oo dabcan naadiga Barcelona 4-2 kaga badiyeen, laakiin business as usual, sida caadiga Ancelotti wiilashiisa la shaqadooda qabseen. Kooxda Cadiz 3-0 kaga badiyeen, Diaz iyo Bellingham iyo Joselu waa shabaqa gaareen. Kadibna waxay u fariisteen kulanka Girona iyo Barcelona oo Barca 4-2 looga badiyay. Sidaa darteed marka jaraa'idada maanta waxaa wada saaray in la dhahay Champions kooxda Madrid, Ancelotti oo si style horyaalkan ku qaaday iyo Vinicius oo xitaa dabcan ninkii Ronald Araujo u jawaab. Waa ishayn labadaas nin, xurgufa ka dhexeyso, marba markuu qof koob qaado kan kale ayuu ku digtaa. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay dhaheen war kale maanta maaha, waxay leeyihiin Champions kooxdii horyaalku qalantaa qaaday. Ancelotti intuu Real hogaaminaya Ligan Spain midkan wuxuu ku qaaday si style. Xilli ciyaareedkan idin hal guuldaro kaliya ku dhacday bishii September oo dariskooda Atletico Madrid kulan ee Madrid derby ee guuldaro ay kala kulmeen. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin dabcan Jude Bellingham waa hadda shakhsi ugu cadcad ama musharax ugu cadcad ku guuleysan kara Ballon d'Or, wacdaraha uu dhigay iyo dabcan koobab ku guuleysta horyaalku xariista hadduu Champions League ku daro Ballon d'Or si sahlan ku qaadi doona wiilkan. Waxaa leeyahay dabcan dhalinyarada ah seasonkiisa kuwaadna season qurux badan la qaadanaya kooxda Madrid. Saa darteed marka Champions Champions ayay soo daabaceen. Dhinaca kale shabakad AS markii aan fiirin, ayagana waa lamid, war ma jiro. Waxay leeyihiin La Ligihii sida xarakada lagu qaada afar kulan oo harsan ee kooxda Madrid horyaalka qaadeen. Nacho wuxuu heli doonaa macsalaame heer saraat. Wiilkan tan iyo odaga ninka odagaas 12 sano markuu jiray ilaa hadduu ka tirsanaa kooxda Madrid iyo ka yar guula dahabi la gaarlaag. Seasonkan Nacho waxay kooxda ku macsalaamayso hore waan La Liga Spain. Dhinaca kale tan waxaa la Rudiger asigana aasay professional footballer, waa markii ugu horeysay uu horyaal qaadaya meeshaas ayadana bal iga hubiya. Rudiger waxaa la intuu banooni soo ciyaaray Stuttgart iyo Roma iyo Chelsea iyo horyaal ma uusan hana, laakiin horyaalkiisi ugu horeeyay La Liga Spain ayuu hadda gacanta ku dhigay la qaaday horyaal macnaha nooc raba ahaada ama La Liga ahaada wuxuu raba ahaaday, horyaalkiisi ugu horeeyay ayuu Anton Rudiger asigana qaaday ee difaacan Jarmalka. Sidoo kale shabakada AS iyo waxay ka sameeyeen Marca ninkii ahay Vinicius oo asigana u jawaabay Araujo. Waa is hayaan, sababto Araujo markuu La Liga Spain la qaaday kooxda Barcelona markastuu koob qaado Vini ayuu dabcan baraha bulshada kusoo weeraraa. Ninkaana dabcan asigana waa u jawaabay, wuxuu leeyahay generationkan Real Madrid indhaha ku eg yaa ka guul badan yaana ka dahabisan. Vinicius 12 koob la qaaday kooxda Real Madrid waqti xaadirkan la joogo tan iyo markuu bilaabo ciyaarista kooxda. Waxaa la mid ah Fede Valverde asigana 11 koob la qaaday. Militao, Rodrygo Goes, Camavinga, Militao, Rodrygo Goes waxay ku guuleysteen 10 koob ay la qaadeen kooxda Los Blancos. Camavinga wuxuu la qaaday 8 koob ayuu la qaaday. Tchouameni 5 koob la qaaday. Brahim Diaz 4 koob kooxda la qaaday. Jude Bellingham oo seasonkan koowaad imaaday 2 koob la qaaday. Arda Güler asigana 2 koob ayuu la qaaday. Marka wuxuu leeyahay Vinicius mustaqbalka Madrid waa safe. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay Barcelona iyo Madrid maba tartami karaan sida muuqato. Marka chance fiican uu ku helay Araujo ninkan markasta baraha bulshada isku galaan gudaha garoonka markay iska hor imaadaan rivalka ama xifaaltan ka dhexeeya waan ka warqabnaa. Marka maanta jaraa'idada Marca iyo AS waxaa saaran Madrid oo magaalka u shidan tahay. Annagana hambal leenahay horyaalkii 36aad ay qaadeen, hadda sagaal horyaal ay ka badan yihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo 27 horyaal qaadeen. Saaxiib yaal, haddii aan eegno shabakadaha Sport iyo Mundo Deportivo, ayagana maxay ka hadlayaan? Hambalyada iyo dabaaldega Real Madrid way sheegaan, laakiin waxay ku dhex lifaaqeen hambalyada iyo dabaaldeg gabdhaha Barcelona oo La Liga Spain qaadeen. Markii la eego Sport kale coverka weyn waxay siiyeen dhaheen Campeones gabdhaheena Barcelona oo La Liga Spain iska daldalanayaan. Kadib waxay soo qaateen guuldaradii Barca ku dhacday 4-2 Girona kaga badisay. Macalin Michel oo ammaan mudan, sababta wuxuu usoo saaray kooxda Girona horyaalka Spain top 4 ay ku dhameysteen, Champions League ciyaari doonaan, waana seasonkii afraad ee taariikh ahaan kooxdan horyaalka Spain ciyaaray, sanadka dambena Champions League ayay joogaan. Kadib ayay Sport coverka sare waxay siiyeen Madrid oo ay dhaheen Champions de la Liga xilli ciyaareedkan 2023 2024. Sheekada intaas ay ku gaabsadeen. Shabakada Mundo Deportivana dabcan waxay dhaheen Super Girona coverka weyn siiyeen. Girona iyo wacdare dhigaan kooxdan Catalan ka dhisan, dabaaldega ay sameeyeen iyo xaqiijinta Champions League usoo baxeen, niyadjabka Barcelona soo qaateen laga badiyay. Sidoo kaleetana waxay soo qaateen coverka gabdhaha Barcelona, dabaaldega ay sameeyeen, horyaalka La Liga Spain ay qaadeen, iyo sidoo kale wiilasha Madridna gees ay ka siiyeen Real Madrid, iyagana champions ay noqdeen. Wax kale ma guda gelin, sababta waxaa waaye kuwan reer Catalan waaye, ammaan badan iyo tafaasiil badan ma bixin karaan. Waxay ka xun yihiin in Real Madrid horyaalka ay qaada iyadoo 4 kun ay dhiman tahay, laakiin waxay dibintiina si fiican u siiyaan. Si kastaba ahaat, saaxiibayaal, Madrid marka hambalyada ay siiyeen waa hambalyo iska caata ama wed ah, inkastoo Madrid ay ku filantay AS iyo sidai Marka ugu camireen. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo Beberiska, maxaa saaran Beberiska? Waxaa leeyahay Haaland oo goolashii waalida bilaabay. Ninkan waxaa leeyahay gool mashiinkan kaco, Man City lama celin karo. Dhinaca kaleetana Arteta iyo kooxdiisa Arsenal shalay way guuleysteen. Arteta wuxuu leeyahay markaa guusheena aan wadan, labada kulan aan guuleysano, ducada aan badino, marka gambarka aan badin lahaa iska noqoto. Arsenal waxaa leeyahay marka wax hadda lugtooda ku jira malahana, waxay u baahan yihiin job dhan, shaqooda inay qabstaan, Manchester United isbuuca dambe ka badiyaan, Everton ay ka badiyaan, sidoo kaleetana ay ku duceystaan ama ay rajeeyaan in City saddexda kulan ee mid kamid in la celiyo. Laba kulan London booqanaya Fulham oo 16 kulan oo isku xigta ugu dambeysay ay garaacayeen, iyo sidoo kale, saaxiibayaal, Spurs ay booqan doonaan kulanka White Tricky. Spurs xoogaa waxay ka mid yihiin kooxaha Pep ku adkeeyaan, iyo ciyaarta ugu dambeysay West Ham United oo Itixaad soo booqan doonto. Laakiin waxaa leeyahay formka Pep iyo kooxdiisa ay ku jiraan, sifooyinka marka la fiiriyo Abriil iyo May waxa ay sameyn jireen, horyaalkan dhinaca u dhacay leeyihiin. Maqaal BBC da ay soo qaateen aan eegaynaa oo ciwaan looga dhigay, saaxiibayaal, markii la fiirsho City oo ku guda jira maalmihii dahabiga iyo bilooyinka aan la celin karin, iyo waxaa leeyahay Arsenal oo u harta kaliya inay duceystaan. Erling Haaland waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, hadda toddobadii kulan ee ugu dambeysay uu Premier League ciyaaray, ninkan wuxuu ayraada afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaray afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay marka la fiirsho Guardiola kooxdiisa hadda waxay riixi doonaan Manchester United oo 12-ka bisha May Arsenal waxay booqanay Old Trafford. Haddii ciyaartaas la celiyaba, Arsenal waxaa laga yaabaa inay halis badan galaan. Sheekada ugu muhiimsan ay leeyihiin waxay tahay BBC da one week left, waxaa noo hor hal toddobaad oo xiiso badan. Saddex ciyaar ayaa dabcan la ciyaari doonaa, sagaal dhibcood meesha taalo oo City hadday qaataan champions ay noqon doonaan. Dhinaca kaleetana Arsenal haddii lix dhibcood qaataan oo Cityna loo celiyo, ayagana horyaalka Premier League ayay qaadi karaan. Laakiin waxaa dabcan ififaale aan caadi ahayn muujinayso kooxda ay la ciyaari doonaan Manchester City ay ugu soo horeysay booqanayaan waa Fulham, Craven Cottage, garoonkaas caanka ah. 15-ka jeer ugu dambeysay Guardiola uu kooxdan la ciyaaray waa garaacay, dhagahu u laabay, marka wax badan lagama filan karo. West Ham United waxaa leeyahay dabcan Guardiola sida uu imaadaba hal mar ay kaliya ayay dabcan garoonka Itixaad ku badiyeen 2016 ilaa iminka, waxaa la ciyaarada 2016 ilaa hadda inta uu joogo Pep Guardiola garoonkiisa isagoo joogo wax dhibic ma uusan ku lumin oo Hammerska ay soo booqanayso. Halka culeys uu la kulmi karo waxay tahay booqashada uu booqanayo Tottenham Hotspur, ciyaartaas kaliya ugu adag oo wax un laga reeban karo maadaama garoonkaas ay ku dhiban yihiin. Si kastaba ahaatee, laakiin macalin Gary O'Neilkii shalay laga badiyay Wolves wato shanta lagu dhufto, wuxuu dhahay ayadoo la jooga bisha May, kooxdana Premier League, kooxdana Man City ay tahay, horyaalkan u muuqdo, wuxuu dhahay cid iska celin karta male. Marka oraahdaas waxaa leeba Gary O'Neil soo kooba City inaan la qaban karin. Dhinaca kaleeto, saaxiib yaal, marka la fiirsho waxyaabaha kale ee labadan kooxood ka dhexeeyaan waxay tahay goal difference, farqiga u dhexeeyaan waa lix gool. Guardiola marka goal difference not possible leeyahay, sababtoo ah we cannot draw, dhibic ma lumin karno leeyahay. Arsenal dhibic ma lumi karto, waxaan u baahan horyaalka inaan qaadno leeyahay Guardiola, sagaal dhibcood aan qaadano, horyaalka waa ku guuleysan karnaa ayuu macalinkan leeyahay. Saaxiib yaal, markii la fiirsho marka maxaa dhaco waqtiyadan oo kale markii la joogo Abriil iyo May, isku gudubkan horyaalka labada bil ugu dambeyso, maxay sameeyaan? Last season oo kale hadda markii aan fiirno City xilli ciyaareedkan waxay marayaan, saaxiib yaal, ogaada, 20 kulan ee Premier League unbeaten yihiin, 16 kulan ay guuleysteen, iyo sidoo kale markii la fiirsho afar kulan ay barbardhac galeen. City oo laga badanaya waxaa ugu dambeysay 6dii December ciyaar Aston Villa ee gaada 1-0 kaga badisay. Waa almost marka hadda Janaayo iyo Febraayo iyo Marsi, Abriil iyo May kooxdan guuldarmaba aysan ku dhicinba. Xilli ciyaareedka horena maxay sameeyeen? Xilli ciyaareedka hore waxaa le, saaxiibayaal, 16 kulan ee unbeaten noqdeen si horyaalka u qaadaan oo 14 ka mid ay guuleysteen. Weliba ciyaarta ugu dambeysa kaliya waxaa ka badisay Brentford, waa maray horyaal qaadana dabaaldegeen ayay ahayd. Sanadkii kasii horeeyana maxay sameeyeen? 23 kulan ayay guuleysteen, saaxiibayaal, 28 kulan ciyaarana hal kulan kaliya laga badiyay. Marka waxaa le City hadiiba horyaalka Janaayo lasoo dhaafo lama fiirin kara, gaar ahaan Abriil iyo Mayna maba kaftamaan. Dhinaca kale sanad kale kasii horeeyay ee saddex horyaal isku xigta qaadayna maxay sameeyeen? Waxaa leeyahay dabcan 19 kulan unbeaten noqdeen, 17 kulan kamid guuleysteen. Haddana waa 20 kulan ay unbeaten yihiin, 16 kulan kamid a guuleysteen. Marka afarta horyaal isku xigta inay qaadaan City sifooyin muujinaya. Saddexdii ugu dambeysaba, 20 20 kulan ee ugu dambeysay, kooxdan guuldarama aysan la kulmay horyaalada ay qaadaan. Kii afraad horyaal inay qaadaan isla waxay la wataan sifooyinka noocaas oo 20 games unbeaten yihiin, 16 kulan kamid a badiyeen, afar kulan barbardhace galeen. Marka Arsenal inay gambar dhigtaan, inay duceystaan maahane, wax kale ma jiro oo hadda City laga yeeli karo. 60 dhibcood qaata, sagaal dhibcood ay qaadana, sheekada waa isku dhamaata. Laakiin Arsenal, they deserve, waxay mudan yihiin appreciation, sababtoo ay sida ula tartamaya Man Citydan balaayada ah ayaaba ixtiraam iyo xushmad ay ku mudan yihiin. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana qodobada gossipka iyo sheekooyin kaleeto. Maqaalkan soo qaadan, wixii idin kaga bax bal commentiga noreeba, laakiin waan ka gudbaynaa gossipka. Qodobka ugu weyn waxaa qaadanaya Erik ten Hag. Waxaa le xitaa haddii Manchester United ay raacdeys, macalinka Holandeeska dhulka ma dhacay. Ajax ay rabta kooxdiisa hore wuu iska diiday, markaana FC Bayern Munich ayaa rabta si uu Thomas Tuchel ugu bedelo, sida journalista caanka ee Christian Falk uu soo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Darwin Núñez oo Liverpool weerar kaga ciyaara, 24 jira, waxaa baadi goob ugu jirta Barcelona. Waxay u arkaan bedel inuu noqon karo Robert Lewandowski oo 35 jira oo da'da heesa, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Manchester United waxaa le ciyaaraankooda Antony diyaar u yihiin suuq inay soo dhigaan haddii ay lacaga fiican ku heli karaan, xilli ay rabaan markii Antony ay fasaxaan inay soo qaataan Michael Olise oo Crystal Palace u ciyaara, sida Rudy Galetti uu daabacay. Dhinaca kalena Arsenal way la heshiiyeen kooxda Brentford, waxayna kala heshiiyeen David Raya toos inay u qaataan amaah kula jooga 28 jirkan goolaya ah. 27 milyan pound lagu wareejin doonaa kooxda Brentford xagaaga markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada, sida Romano uu daabacay. Dhinaca kale Liverpool waxay rajeynaysaa macalinkooda labaad hadda, ninka lagu magacaabo Pep Lijnders oo kooxda ka tagaya, inuu mustaqbalka dib ugu soo laabto, maadaama uu yahay shaqsi saameyn badan. Laakiin hadda seasonkan wuu baxaa, shaqo joogta ayuu helay, inuu Turki aadi, inuu Holland aadi, meelahaas u badantay, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta Manchester United waxaa la dhigooda Everton waxay dhaheen lacag iyo Harry Maguire iskindren, waxaa nagu soo wareejisay wiilka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo 21 jira xagaaga, sida Star ee daabaceyso. Saaxiibayaal, tababaraha kooxda Palmeiras, hogaan mas'uulka lagu magacaabo Abel Ferreira, wuxuu kooxdiisa ka dalbaday, gaar ahaan madaxweynaha naadiga Leila Pereira, in wiilka 17 jirka lagu magacaabo Estevao Willian aan kooxda laga fasixin, xilli Chelsea ee miiska saarta lacag gaarayso 55 milyan lacagta euro ah, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kalena macalinkii hore ee Chelsea ku fashilma Graham Potter hadda waxaa leeyahay kooxda Ajax ayuu qabanaa, maadaama Ten Hag uu iska diiday Ajax inuu ku laabto, sida The Telegraph ee daabacayaan. Dhinaca kaletana kooxda Getafe wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda Manchester United oo ay leeyihiin hal season kale ama aan ku haysana Mason Greenwood ama toos nooga iibiya, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaletana weeraryahanka Serbianka Juventus u ciyaara Dusan Vlahovic oo 24 jira xiise gaar waxa uu qabta kooxda Arsenal, weliba si gaar Arteta u doonaya inuu weerar kooxda uu ku xoojiyo, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana wiilka 21 jirka Liverpool difaaca kaga ciyaara Jarell Quansah waxaa lagu wadaa qandaraas dheer maadaama seasonkiisa koowaad uu kooxda ka dhex muuqdo, sida shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah Inter Milan ayaa kula soo biirtay Man United iyo Arsenal iyo AC Milan loolanka lagu jiro Joshua Zirkzee oo 22 jiro Dutch ah, kana tirsan kooxda Bologna weerar ka ciyaara, sida 90 Minute ee daabaceyso. Ciyaaryahankana Bologna waxay duldhigeen lacag gaarayso 60 milyan oo euro. Bal aan tagna markaan gudaha Talyaaniga iyo maxaa maanta sheekooyin ka jiro. Sheekooyin ka jiro waxaa qayb ka Inter Milan Sassuolo kaliya ka badin karto, sababta xilli ciyaareedkan oo idilbo Inter Sassuolo ka badiyeen, marna bishii September ay gaadeen, xalayna 1-0 kaga badiyay Inter. Waxaa lee marka dabaaldeg iyo fasax ay iska sii aadeen kulankii xalay marka la fiirsada u ciyaaran guuldaradii ku dhacday. Dhinaca kaleetana tonight big match jiro, Roma iyo Juventus ka hor imaan doona. Juve haddii caawa guuleystaan Champions League xaqiijin doonaan. Sheekooyinkaas iyo qodobadaas iyo wax kale waxyaabo kala saaran beberiska Talyaaniga. Bal aan ku bilaawna Gazzetta dello Sport. Gazzetta waxay marka koowaad ka hadleen dowladda Talyaaniga oo dhaheen waxaan la wareegaynaa, ay dhaheen, maamulka kooxaha Serie A Talyaaniga, qasnadooda ama accountkan u baahannahay anagula soo wareejiyo, waana la soconaya ka dhawaajin dhaqaaqa accountnada kooxaha Serie A Talyaaniga ciyaaraan, taasoo FIGC ay diideen xiriir kubadda cagta Talyaaniga iyo Lega Calcio, guddoonka Serie A Talyaaniga maamulaan. Dowladda waxaa leeyahay wixii canshuura u baahantiin waa gooni, kubadda cagta waa aad madax banaan, laakiin hadaa dhahnay anagaa kontroleyna caqabad badanaa meesha ka dhalan karto. Waxaa leeyahay marka gadood xoogana ka jiro dowladda iyo maamuladii kubadda cagta hadda madaxa isla galeen. Dhinaca kaleetana jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport ka hadleen Inter Milan waa laga badin karaa ugu dambeyntii dhaheen, guuldaradii labaad waxaa ku dhigtay Sassuolo, 1-0 looga badiyay. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay wiilashayda malaha fasax ay aadeen oo sidaan ka filaya ma aysan u ciyaarin ka dhawaajiyay. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Vlahovic oo caawa go'aamin karo kulanka dhexmaraya Roma iyo Juventus. Hadduu Roma guul, hadduu Juventus guul siiyo, Champions League usoo baxaya, asigii Lukaku waa iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale tana Milan waxaa leeyahay laba macalin Portuguese midkood ay magacaabi doonaan, ninka lagu magacaabo Sergio Conceição oo Porto hogaamiyo iyo macalin Fonseca midkood ayaa jagada loo dhiibi doonaa. Corriere dello Sport haddii aan.
Firan waxay dhaheen Champions League si yar caawa miiska waxaa saaran Champions League. Daniele De Rossi waxaa leeyahay kooxdiisa Europa League rajo badan hadda kamala lugtii ku haddii 2-0 Leverkusen kaga badisay. Caawa xoogii wuxuu saari doonaa inuu ka badiyo kooxda Juventus si uu top four ugu dagaalamo. Allegrina wiilashiisa wuxuu ku dhahay aan guuleysano si wuxuu dhahay aan u xaqiijino usoo bixitaanka Champions League. Dhinaca kale waxaa leeyahay Daniele De Rossi markii la magacaabay Juventus 14 dhibcood iyo ka badan ay ka sareysay Roma, laakiin hadda farqiga aad u soo yaraaday. Macalinkan marka ammaan gaar ayuu mudan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Lazio la hakiyey ciyaar ee Monza la ciyaareen, barbardhac 2-2 kusoo ilaatay. Marka macalin Tudor rajada uu ka qabay Champions League waa sii yaraanaysaa, ayadoo Immobile, Vecino ay shabaqa gaareen, Palladino ayaa laba gool shabaqooda gaarsiiyey. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Sassuolo kaliya taqaana sidii Inter looga badiyo. Ciyaartan waxay ahayd kooxda horyaalka qaaday kulan guuldaro ku dhacday. Ninka lagu magacaabo Llorente ayaana ka badiyay Simone Inzaghi. Iskooradii Inter ee bacsanaya marka meesha ayay ka baxaysaa. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport u cimaamaday Carlo Ancelotti. Waxay dhaheen boqor Ancelotti oo qabsaday gudaha Spain wuxuu ku guuleystay dhaheen koobkiisa 28 asigoo macalin waayihiisa macalinimo 28 trophies uu qaaday. Real Madrid ahaan markii la dhahan wuxuu u qaaday 12 koob u qaaday. Dhinaca kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Alberto Gilardino oo kooxda Genoa sii hogaamin doono maadaama uu ka badbaadiyay ku laabashada Serie B-da. Macalinkan dhalinyarada waxaa la siiyey qandaraas gaaray ilaa June 2026. Corriere dello Sport waxay sidoo kale dhaheen dowladda Talyaaniga kusoo duushay kubadda cagta. Waxay dhaheen new agencieska waxaan sameynaynaa wakiilo cusub, kuwaas waxay dhaheen jeegareyn doonaa balansiga kooxaha, dhaqdhaqaaq kasta ee sameyna la soconayaan kooxaha iyo xiriiradan. Waxay leeyihiin dabcan canshuuraad wixii nagala rabay waajibaad waa bixinaa, sanad kastana xisaab xirka aan sameyna dowladda way la socdaan, laakiin inay dhahaan bit by bit accountkiini balansiga la soconayna tan waxaa leeyahay marka waxay noqon doontaa hay-adihii dabcan madaxa banaanaa inay dowladda gacanta ku dhigayso, culeys badan ka imaana. Marka Talyaaniga adiga maalin walba wax lee soo kordhayo, waxaa Talyaani iyo problem ma kala dhamaadaan iyo mushkiladaha Yurubta kaleeto ka duwan yihiin. Tuttosport haddii aan fiirino, ayagana waxay ka hadleen Max Allegri oo xidigiisa dabcan siiyey fursad iyo digniin. Wuxuu dhahay caawa aan guuleysano, Champions League waa banaanka, laakiin haddii laga badiyo waxay noqon doontaa inay xaaladda ku xumaan doonto. Dhinaca kaletana Bianconeri waxaa leeyahay macalinkan wuxuu leeyahay aniga kooxda sii joogi doono, qorshaha kooxdii ciyaartooyda la keenaya kulli wuxuu leeyahay agaasima Giuntoli waxaan kala fariisan doonaa markii aan dhamaysano leeyahay horyaalka oo 4 sano aan ku dhamaysano. Dhinaca kale Juventus caawa akhbaar fiican uma jirto, sababto ee Yildiz ayaa kooxda ka maqan, laakiin Chiesa ayaa lagu wada inuu bandhig fiican sameeyo si uu qandaraas kordhin kooxda kaga helo. Tuttosport waxay sidoo kale ammaanay macalinkii hore kooxda Juventus Carlo Ancelotti. Waxay dhaheen wuxuu ku guuleystay koobkiisii 26aad. Corriere dello Sport waxay dhaheen koobkii 28aad. Marka meeshaas farqiyaa jiro, laakiin anyhow waxaa muhiim ah koobkii uu qaaday iyo siduu u dabaaldegay macalinkan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Sassuolo Inter Milan dhibaato ku ah markasta ayay ka badiyaan, sheekooyinkaasi ka hadleen. Ugu dambeyntiina Torino xaalad kacsan ay ka jirta, sababta madaxweynaha kooxda Urbano Cairo wuxuu go'aan ku gaaray tababaraha Juric inuu shaqada ka diro, taas oo taageerayaasha si weyn kaga hor imaanayaan. Waxaa leeyahay marka 19 sano Urbano Cairo oo kooxda Torino iska leeyahay 16 macalin oo kala duwan ayuu magacaabaya, taas oo aan kooxda u fiicnayn. Haddana waxaa leeyahay saddex macalin midkooda kooxda loo dhiibi doona maadaama Juric uu baxayo, waxayna keliyeen Italiano, Palladino iyo Vanoli sida lasoo daabacay, halka wiilkooda Buongiorno oo difaaca kaga ciyaarana uu dhow waxaan sii joogaya kooxda Torino, walow dabcan Inter Milan, AC Milan iyo Juventus iyo sidoo kaleeto Napoli kooxa badan isku haystaan. Bandhiga uu sameynaya ninkan way adkaan doontaa inuu sii joogo dhankaas iyo kooxda Torino. Akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dhankaasi waqooyiga America jira. What a performance uu sameeyey Messi! Haddii xalayta CR7 saddex leeg ku turto kulankii Al Nassr 6-0 ku badiyeen, Ronaldo ciwaanada xalay uu haystaan ka sheekeysanay xasaq dhaxu odaga dabcan ciwaanka soo ceshta, maadaama lixda goolba asigoo ku lugay shan caawin uu sameeyey iyo sidoo kale gool uu shabaqa gaarsiiyey. Kooxda lagu magacaabay Inter Miami goola lagu lahlaaka, odaga waa kacay. Suarez saddexladiisa ugu horreeya shabaqa gaarsiiya asigaa ka caawiyey, labada kale xitaa asigaa caawiyey, goolna wuu ku tuurtay. Waa markii ugu horreysay taariikhaan ciyaaryahan kula Major Soccer League ciyaaraya hal kulan shan caawin sameeyo ama hal kulan lix gool ku lug yeesho. Leo kaliya sameyn karo. Inter Miami guushan ay gaareen waxay kaga dhigantay horyaalka maamulkiisa inay gacanta ku hayaan. Ninkan odagana Messi waxaa la incredible seasonka uu qaadanaya, indhaha lagama qabsan karo iyo waxa uu sameynayo Messi. Hadda laba yool ayuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan. Yool wuxuu yahay Carlos Valderrama oo sanadii 2000 Major Soccer League hal season 26 caawin ka sameeyay in uu gaaro, iyo Carlos Vela oo rikoorka goolasha horyaalka lagu qaada sameeyay 2019, 34 gool ku qaada asigoo ka tirsanaya kooxda LA Galaxy. That two target ayuu odaga baxsanaa. Weliba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, marka la fiirsho Messi wacdaraha u dhigayna intaa laguma soo koobi karo. Waxyaabaha sida gaarka Messi lagu ammaanayo xitaa tan iyo markuu dhaawac kasoo kabtay wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Shakhsiyadiisa Messi marka la fiirsho xilli ciyaareedkan wuxuu sameynaya hadda 11 kulan uu ciyaaray lagu soo bilaabay, 11 caawin uu sameeyey, 12 goolna shabaqu gaarsiiyey. What an incredible performance! Waa performance waali ah sida hadda muuqato waxa uu Major Soccer League ka sameynaya. Intaas kuma ekee, wuxuu noqday ciyaaryahanka xirfadlaha kubadda cagta goolasha ugu badan ebed ku lug yeesho. Waa new record kaleeto, 833 gool oo shabaqa gaarsiiye iyo sidoo kale 372 caawin uu sameeyey kun.
205 gool ayuu Messi ku lug yeeshay waayihiisa ciyaareed. Taariikhda lama helayo xirfadle kubadda cagta ciyaara oo 1205 gool ku lug yeeshay markii laisku daro goolasha la caawiyey iyo kuwa shabaqa lagu hubsado. Marka laba rikoor oo extraordinary ah ayuu odaga sameeyey, ciwaanadan wuu soo ceshtay. Dhinaca kale, haddii shakhsiyadiis laga soo tago, kooxda Inter Miami maxay kaga dhigantahay guushan? Waxay kaga dhigantahay, saaxiibayaal, standing kala sareynta dhankaas iyo waqooyiga bariga ee Eastern Conference-ga ee dhankaas iyo Eastern inay hogaaminayaan kooxda Inter Miami. Major Soccer League waxaa loo ciyaaraa region region. Waxay leeyihiin 24 dhibcood ayagoo ciyaareen 12 kulan. Waxaa kusoo xigtay Cincinnati oo 21 dhibcood leh, waxayna ciyaareen 11 kulan. Saa darteed marka horyaalkan ayaga hogaaminayaan. Ugu dambeyntii, qaaradda Yurub aan kusoo laabana. Kulamo kala duwan ayaa maanta la ciyaaray Premier League iyo horyaalada kale. English Premier League saddex kulan la ciyaaraa: Brighton iyo Aston Villa, Chelsea iyo West Ham United waa isku waqti, 4ta garanimo ciyaari doonaan. Liverpool iyo Spurs kulankooda waa 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain xalaba lagu kala baxay, hadda wax naflo aan ka sheegayna ma jirto. Serie A Talyaaniga waxaa ugu muhiimsan kulamada la ciyaaraya maanta haddii aan eegno, Verona iyo Fiorentina 6 4ta garan iska hor imaan doonaan. AC Milan iyo Genoa waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Roma iyo Juventus 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkan horaa loo qaada, laakiin muhiimadda waxay tahay Leverkusen unbeaten ma ku dhameysan kartaa oo keliya horyaalka loo daawanaa. Maantan waxay safar u yihiin kooxda Eintracht Frankfurt, kulan bilaaban doono 6dii barmaqnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.